Raggiinna joogay ku soo celiya xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo qabyaaladka nadiifa. Ta maanta aan gaadhnay waxa weeye qabyaaladii inay gaadhay inaan qoryo isku qaadanno. Fariin caawa halkan si gaara uga farayaa qurbajoogga ree Awdal. Ree Awdal 91 wakhtigii ugu adkaabay tashadeen. Somalilantii ay ka mid noqdeen waxay ka gaadheen darajada ugu sarraysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland la doortay ilaa 60kii anigu ahaa ree Awdal. Waddankana ku wada noolahay Somaliland, reerahana wada degan. Waxaan leehay ilaa maalinta suurta la afuufayo innagaa wada joogayna. Reer Somaliland unity baan u baahannahay, isjacayl baan u baahannahay. Nacaybka iyo karaahida iyo qabyaaladda aan iska dayno. Waxba hebel baa tagay iyo hebel baa tagay, waxba fartayaanu isugu fiiqfiiqin. Dhammaanteen waan tagnaa meesha. Kuwaa tagayna markay shaqadu ka soo dhammaato way soo noqdaan, warqad saamaxaaday soo qortaan. Warkaygu waa dardaaran iyo waano aan horay u sheegoon ku celcelinayo. Qabyaalad ma iska daynaa si aan qaran u noqonno? Baashaa aan madaxa ku duubannay ee albaabada goosatay ee aan iskugu faanayno ee aan leenahay xitaa doorashooyinkii xisbiyada waxaan u abuurnay in lagaga baxsado qabyaaladda. Xisbiga Udub een guddoomiyaha ka ahaa, xisbiga ku suntanaabu ahaa qabyaalad la'aan. Xisbiyadii qabyaalad bay naga galeen, halkay nala maraysana waan ognahay. Waxaan leeyahay xisbiyada raggiinna joogay ku soo celiya xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo qabyaaladka nadiifa. Ummaddana ha lagu hogaayo. Qurbajoogga waxaan leeyahay dalka waxbay ka dhiseen, wax badan bay ka qabteen, laakiin baryahan dambe waxay noqdeen meesha ay ka soo burqanayso fidnadda iyo fidinta qabyaaladdu. Ilbaxnimo inaad noo keentaan baa la rabay. Maashu xaggaasaa lagu hayo, dhaqankeegana lagu hayay, laakiin dibadda iyadoo bilaa dhaqana bay nagaga soo noqonaysaa oo dadkii walaalaha ahaa ay ku kala tageen oo ina cidnaysa salaamayn. Waxaan arkaa in meel kastiba miidiyahan maanta noqday, yacni waxaan ku tilmaami kara miidiya ma odhan karo, waxaan la garanayn wey. Waxaa ka burqanaya cay, ceeb, nacayb, karaahi ayaa ka socota. Taa ilaa aan dayno kob caleen laka soo durdurin mayno. Beryo hore waxaan anugu ku talin jiray, anoo madaxweyne ah ayaan odhan jiray, waar aniga ha iigu hiilinina qabiil, dhiiggiinna cidna ha ugu daadinina qabiil iyo halay doorto. Dhiiggaaga cidna xaq kuguma leh. Waxaan xaqaydu ku leenahay inaad doorashada keliya noo kala codaysaan. Cod buu xisbigu idinku leeyahay, wax kaloo xaq idinku leeyahay ma jiro. Ta maanta aan gaadhnay waxa weeye qabyaaladii inay gaadhay inaan qoryo isku qaadanno, inaan wareer galno, inaan meelan soconna garan weyno. Taasi dib ha looga noqdo, Ilaahayna ha loo noqdo. Qabiilka waxaa la yidhi, Ilaahay wuu inoo sheegay, innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku khayr badan qabaa'ilka inaad isku garataan baa laydinku sameeyey. Kuwa idinku khayrka badani waxa weeyaan Ilaahay agtiisa iyo taqwadiisa. Waa inuu bini aadamku fidnad au ka badbaadaa dhexdiisa. Fidnad in la yska ilaaliyo weeye. Fidnaddu hadday bilaabanto sida lagu soo dabaalayo way adag tahay. Taa waa in la yska ilaaliyaa. Si gaara waxaan fariin caawa halkan si gaara uga farayaa Qurbajoogga reer Awdal magacyo badan bay baryahan ka sii daayaan hawada: Awdal State, Awdal maxay. War waxaas waxba kama jiraan. Ree Awdal 91 wakhtigii ugu adkaabay tashadeen. Waxay ku tashadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. Somalilantii ay ka mid noqdeen waxay ka gaadheen darajada ugu sarraysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland la doortay ilaa 60kii anigu ahaa ree Awdal. Waxaan leeyahay ree Awdal, haddaad raggiinna qurbaha joogi aad wax keenaysaan, keena wax horumarka dalka ka qayb ka qaata. Waddankana ku wada noolahay Somaliland, reerahana wada degan. Waxaan leeyahay ilaa maalinta suurta la afuufayo innakaa wada joogayna, ma kala guurayno, meel ma kala tagayno. Doorashadeennu waxa weeye innakoo isjecel inaan wada joogno, innakoo isneceb inaan wada joogno maaha. Waxaana laga maarmaan ah cid kastoo xilka qabatay ummadda inay garsoorto weeye, inay wax u qaybso weeye, in wax wada lahaado. Wax wada lahaanshuhuna waa qodobka koowaad. Taana waxaa laga rabaa cid kastoo xilka qabata dalka. Haddii taa la waayo, dadku isma jeclaanayo. Cadaalad, rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa. Cadaalad waa in ummadda lagu maamulaa. Markaan anigu joogay, darajooyinka ugu yar ree Awdal baa siiyey, kuwa ugu badan dadka kale siiyey, mucaaradkaan uga badiyey ree Awdal. Taasaa looga baahan yahay cidda xil ka qabata dalkan. Qaybiyaa qadaba ku shaqaynaya, qaybiya qaata waa inayna dhicin. Waxaan leeyahay reer Somaliland, unity baan u baahannahay, isjacayl baan u baahannahay. Nacaybka iyo karaahida iyo qabyaaladda aan iska dayno. Waxbaan noqonaynaa, himiladeennana waan xaqiijinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay boggeenna burcad isku bariyo, kuwa isjecel aan noqonno. Mar haddaanan kala maarmayn, aan ka taladeennu ha noqoto sidaan u wada noolaan lahayn innakoo isjecel, innakoo isjecel sidaan u wada noolaan lahayn, si aanu xaqiijinno himiladeenna aan hiigsanayna hadduu Ilaahay idhahdo. Soomaalida kale sheekhan wuu ila hadlay. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyakana inuu waafajiyo taladooda. Somaliland cid kastooo ka midii Soomaaliya way joogaan. Waxaan u arkaa summer job baan u arkaa ragga Soomaaliya jooga, waayo nin kasta markay shaqadu ka dhamaato Somaliland ba ku soo noqdaa. Meel meesheennu waa Somaliland. Waxba hebel baa tagay iyo hebel baa tagay, waxba fartayaanu isugu fiiqfiiqin. Dhammaanteen waan tagnaa meesha. Kuwaa tagayna markay shaqadu ka soo dhammaato way soo noqdaan, warqad saamaxaaday soo qortaan. Anay ii soo qoran jireen, iminkana way soo qortaan. Waa halkaan aynoo ballana. Nimankaa walaalaheennana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nidaam dowladeed oo keena la mida ay samaystaan maalin maalmaha ka mid ah. Maalintaasaa wada hadlaynaa, dukaankii baan xisaabinaynaa inaga dhexeeyey hadduu Ilaahay idhaa. Inta ka horraysa waxaan leeyahay, war wixiina soo dhista, waxba annaka wakhti ha nagu luminina. Idinkii baa sii kala tagaya oo gobol gobol isu qaybiyey iyo maamul deegaano isku qaybiyey. Soomaalaan u talinaynaa idiinma taallo, intiina u taliya, dowlad samaysta, nidaam doorashooyin sameeya sidaan u samaynay. Markaa ka bacdi aan wada hadalno, aan xisaabtanno maxay inaga dhexayn jiray. Anugu taasna taasaan qabaa. Waxaan leeyahay hambalyaan u jeedinayaa qoladii baarlamanka maanta wixii ay dhameeyeen. Ilaahayna ha ka dhigo wax lagu heshiiyo, wax lagu heshiiyo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa nin hadda la ii sheegay oo dhintay, Bashiir Xaddi, Allah u naxariisto, nin fanaanaha ah. Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina Khiyaarta ah ee halkan caawa igu soo dhoweeyey ee igu karaameeyey, run ahaantii mar kastoo niman jirin oo laigu karaameyn jiray, anigana dadka karaamaan u hayaa, runtii wanaag baan u hayaa. Waxaan la jecelahay inay wax noqdaan. Halkanna rag saaxiibadayoon isku deegaannahaa jooga, Caydiid Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay qoladeenna meelaha ka hadasha ha ka aamusin ee u jawaaba, u jawaaba, iyagaa fagaanaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.